Saamaynta abaarta, sicir bararka jira, duruufaha dabada dheeraaday iyo daalaa-dhaca nololeed waa arrin ay ka siman yihiin dadka Soomaalida, waxaase inta badan u nugul reer guuraaga iyo inta ku tiirsan xoolaha nool. Halkani waa xerada xoolaha lagu kala iibsado ee Garowe. Sidan ayay yihiin ariga loo keenay iibka. Dayaca iyo duruufuhu waxa ay ka muuqdaan dhogorta xoolaha.
Waxaan ka keenay ariga Reebinti deegaan ahaan.
Maxamuud Cabdisaaq Yuusuf waxa uu 2 maalin ka hor suuqa Garowe u iib keenay 10 neef oo ahaa kuwii ugu macaa ee ku jiray xeradiisa. Haddase laba neef oo laga siiyey midkiiba $30 mooye, inta kale waxa ay ku jiraan siligan siiladda Garowe. Meel uu ku celiyo iyo meel uu ka cesho midna uma muuqdo.
Waxaan ka keenay ariga Reebinti deegaan ahaan. Waxaan keenay 10. Haatanna waa ii joogaa 8 mooye, laba maaha, intii kale siddeeddii kale way xaraysan tahay. Doraad baan keenay, 2 habeenba hadda meeshaas, 3 maalmoodba hadda meeshaas ii fadhiyaa. Xagga iibka waa la gadan waayey, waxaana loo gadan waayey waxay ahayd ari caata ah buu ahaa. Qaymaha midda aan kala baxay haaf sokora ma goyso. Markii hadda bakhaarka xaggiisa loo dhaqaaqo 30 30 baan kala baxay, haafka sokortaana 21 baa la yidhi. Hadda sidaa aawadeed buu iib xiran ku noqday arigu. Sideeddaas wax xala uma hayo maya, dhowr beri oo kale waa bakbaktiyaan, dhowr beri oo kale hadday kusii jiraanin. Wax xala oo aan u hayo oo aan meeshaan ugu hayo ma aysan jirto. De iyaguna ku noolaan mayaan, anna kuma noolaan karo, laftigaygaan ku noolaan karin. Bal iyaga u kaadiyo raashin reerkii loo qaadana xataa bakhaarada waa ka waayay.
Maalmahan waxaa lagu guda jiraa u diyaargarowga munaasabadda Ciidul Adxa oo ah ciidda la gowraco xoolo badan, balse xilligan xerada Garowe xoolo badan kama muuqdaan. Cabdirashiid Cali Samatar waxa uu ka mid yahay dulaaliinta suuqa. Waxa uu sheegay in ariga hadda jooga laga keenay gobollada Mudug iyo Sanaag, isagoo tilmaamay in suuqu la dhutinayo dhibaatada abaarta.
Xooluhu waxa weeye imaanayaa hadda way yaraadeen, ma badna. Wakhtiyadan hadda iiddu soo beeganto, iiddaan sugayno, xooluhu annagu xoolihii la keeni jiray hadda gacanta kuma hayno. Maanta maanu arag, shalna ma arag. Xooluhu abaar waxaa ku dhacday ba'an oo culus oo aan lahayn gurmad xag dawladeed iyo xag islaamnimo labadaba. Dhaliil baannu ka dhaliilaynaa haddaan dilaaliinta nahay xoolaha. Waxaan ku dhaliilaynaa dhaliishaas gurmad la'aan, dadka waxgaradka inay u gurmadaan dadka iyo dunyada, maxaa yeelay xooluhu waa xoolaheennu waa lafdhabartii Soomaaliya, waa wixii aan ku taagnayn, waa hoygii iyo hugeennii.
Guddiga gurmadka abaaraha Puntland ayaa dhowaan sheegay in 2 milyan oo ruux oo dad ah oo u badan reer guuraa ay saamaysay abaarta ku dhufatay deegaanada Puntland oo ay la wadaagto inta badan gobollada dalka Soomaaliya. Balse waayeelku waxa ay qabaan khatar intaa ka badan. Xasan Maxamuud waa waaye arag 80 gu kor u dhaafay. Waxa uu Daljir u sheegay in abaartan ay weheliyaan sicir bararka iyo isbeddelka samanku ay tahay mid uusan horay u soo joogin iyada oo kale.
Anigu 80 baan jiraa meelaha. Weli tanoo kale ima soo marin. Waayana waa arkay, waayana midkee haddan waa arkay, laakiin abaartan iyo sixir bararkan iyo waxa kan ima soo marin. Waxay kaga duwan tahay xoolihii baa la gadan waayey, shidaalkii baan ugu kacay, waxaan ugu kacay raashinkii, waxaan ugu kacay sixir bararkaasaan ugu dhacay. Intaas waa kaga duwan tahay. Awal dhulkiiyo dhulku caws buu lahaan jiri, carshin buu lahaan jiri. Xooluhu inkastaba iyaba biyo cabbini waxbay cuni jireen, dadkuna waa caatu ka heli jiri. Maanta caatana kama heli karo, biyana kama heli karo. Biyihiina waa yaraadeen, raashinkiina waa la waayey, waa yaraaday. Wixii lagala bixi lahaa baa la waayey, shidaalkiina wixii lagu qaadan lahaa baa la waayey.
Xoolahan caatada joogsatay ah, sicir bararka siyaadada ah keliya ma saamayn xoolo dhaqatada. Waxaa jira dayac uu ku reebay dadka nolol maalmeedka ka raadiya hilibka ay qalaan. Hooyadan Ayaa dadka ka mid ah oo nooga warantay sida uu xaalku yahay.
Marna waxa weeye adduunku waa lacag la'aan oo waa hirig, lacag ma leh. Neefka caatadan ciiba kaa gadan mayso. Neefka hilibka lagu qalo, neefka la qalo caata ah, ciiba kaa, neefka mac waa laga yaabaa in wax lagaa gato, laakiin neefka mac, neefka caatada cid kaa gadan mayso. Marka waa ku qasana in xanaana isaga gadana maahe, ma leh hilib, ma leh.
In wax laga qabto xaaladdan deegaanadu ka siman yihiin waa mid indho dheer ay ku eegayaan, waxayse dadkani tabayaan doorkii dowladda oo aan muuqan ilaa hadda.
Maya, maya, wax guddi abaaraa iyo wax dawladah iyo wax waxgal ah iyo wax waxtara midna ma arag.
Dawlad baana arag, wax wax ka qabanayaana arag, wax nala hadlayaanaan arag, wax hadda wax noo soo gudbiyaanaan arag.
Wixii muslim inay wax ka qabtaan baa loo baahan yahay, sidaa weeye.
Maxamed Ibraahim Geele, warbaahinta Daljir, Garowe.
Ma og tahay macmil in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga sahalka si aad u dhigatid lacagta. Wow, macmil, waad ku guulaysatay inaad dhigato lacag akoonkaaga. Ku raaxayso oo isticmaal adeegyada Salaam Bank.